Farmaajo hala taageero. Kuwa jooga magaalada Muqdisho Farmaajo ha taageeraan. Farmaajo wuu soo noqonaya, taageerayaashiisii oo dhan dib ha usoo laabtaan, ha usoo baxaan banaanka ugasoo, iyo kuwa guryaha jiingadaha laga fiiqday oo Xasan Sheekh oo cagafta mariyey oo dhan banaanka usoo baxaan. Hadday run sheegayaan, aysa cabsanaynin, banaanka ha usoo baxaan ee labaha kala doortaan: inay dalka dib ugu soo celiyaan Xasan iyo inay ninkii wadaniga ahaa ee u naxariisanayay wanaagsanaa inay usoo banaan baxaan oo si daacad oo daacad ah ay ku taageeraan ninka, maxaa la dhahay, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ah, iyo dib dalka ugu soo celiyaan. Labadaas mid ha kala doortaan maanta.
Soomaalida waxaan ku sheegayaa weliba beeshayda Hawiye, Farmaajo ila taageera, waxaad ka rabtiin anigii weydiiyey.
Aad iyo aad.
Ma Waxaana idiin cadaya inuusan Xasan iyo kaleeto idinku naq, waana ogtihiin.
Aad iyo aad. Ilaahayow, hadduu kusoo noqdo waa u dhammaatabe. Dadkaa la gadaayaan ku dhahay, nool nool aan ku dhahay, inta noolaa suuqa la geeyaha. Awal baa meeshaan dad lagu gaaraynin, dhalinyaradiina inta kaceenay badaha isku shubeenay, badaha ku le'deen. Intii nooloo carari kartana waa soo carartay. Magaalada Muqdisho yaa joogaba, walaalo? Dad socon waayo, dhaqaaqi waayaa kusoo haray. Wax la cunana waa lala ayaa, waa ogtahay meesha sicir barar aan inaba caadaynaa ka jiray iyo gaaje ay u la-edeen dadkii. 60 jir tahriibaya Xasan Sheekh markii la doortay la arkay 60 jir dhahaya dalkan ka tahriibaya oo aniga tahriibaan ahay. Astaqfirullah alcadiim. Wallaahi qabyaaladda wax xunayna dhaxal siiso, wallaahi bilahi tallaahi. Iyo nin 70 jir ah oo 80 jir ah oo ka buuda inta afgambow loo tuuro lagu kor istaagayo Xasan Sheekh laga dhaxlay, calan kaloo laga dhaxlay, waa yeel la tumayaa laga dhaxlay oo gafuurka laga garaacay lagu is istaagayo. Xaasisana xaasisana gaalamay kasoo hareen. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun yaa.
Marka fadhidu horta habtiina sheeg haddaa aragto bishiri wiil wadani waa la helaa.
Haa, maya, hadda intii ku maqlaysay, inta hadda ku maqli doontana markaan ka baxnana waa ku maqlayaan. Intii kalena anaa u sheegaya insha Allah. Xasan waa la soo celiyey. Yuusuf Wadani waa soo noqday. Yuusuf Wadani waxaa waa naga dhuma ayaanta, waa la waayay hadda, laakiin waa noo soo noqday, alxamdulilah. Marka hurdadaa laga soo kacan laha tiimkii nabadii nolol ahayo u taagnaa ummadda Soomaaliyeed iyo difaaca dalka u taagnaa, banaanka usoo baxaan.
Dadka ololiyaa bilowday, waa inaan ololeynaa.
Haa, ololihii wax yaraaba ka laaban, xaa laabanba 6 bilood leeba hadda noo dhimanbe, wax dhiman ma lahan.
Marka dowladnimadu ha waartaan leenana, Soomaalidu ha waarto.
Wiilka anaan siinayaaye, maxaa kusoo gabagabeehe? Wiil kalaa isoo wacoye.
Baan ugu rajeeyaa.
Yaa, haa, haye, wuu ka baxayba. Kusoo celi Jamaal, oo kusoo celi, waa kugu soo gabagabeynaya, adaan kugu soo gabagabeynaya, waa kasii baxaa ani naftirkeyga. Inkastoo caawa aana shaqo lahayn, waa iska joogaa. Jamaalow, kusoo celi, kusoo celi haddaana maqlayso. Taleefonka xunkaa xabad lagama maqlee. Halo, si dhib laan ku maqlaaba dadka. Wacalaykum salaam, see tahay? Xaalad ka waran, Jamaalow?
Wallahi degdeg, maasha Allah.
Waa iska fiicana. Lifeka waa soo nacayba ayaanta ma soo galay yaa.
Islaan meeshaana sabuurada kaa buuxisa, se waxay tamaysa magac madaxa ka taxdo.
Ha iska ceetantee, dhaaf, ha nafiste, ha nafiste.
Energy badanaa sabuurada dhanay buuxise.
Ha nafiste abaa, iska nafis, iska nafis. Ceetin dad hadday wax ka bedelaysa horaa la iisoo ceey, hadday wax iga bedelaysa waxaa la dhahaa nin turbaantubayaa la dhahaa cilaaq dalbay. Qofka runta haddou sheego oo runta sheego waa lagugubaha, moogta. Walaa adaa cirka roobka og. Xasan Sheikh haddaa taageeraysa abaa, dad annaga ugu xigna mana rabno.
Walaala, isku xisho gabadhaa tahay.
Ya.
Waxaa soo qorayso anaaba yaababa.
Maxay soo qoraysaa?
Sida waxaa caytamaysaa sidii ciyaalkii.
Adoo wakti kaa dhumaa, Fardooso wax ka bedeli maysid abaayo. Maba ujeedaba ani ina wax lasoo qorqorayo, waa ujeedaay. Ma naag baa wuxu naag miyaa wax soo qorqoraysa?
Marka wallahi maasha Allah, maasha Allah, waa
Midgihii Daarood waa kuwan tan dhahaysa miyaa? Muno maa la dhahaa? Muno naa gabadhaydayba isku magac yihiin. Naa isku xishoo, gabar Muno la dhahaan dhalay hoogto. Isku xishoo, naa xishoo. Bismillah, midgihii Daarood bay dheheen, midgihii Daarood.
Waxaa ku samee iyo balaayo.
Walaalay, qabiilka Daarood la dhaxaa u ceehe waa ka rabtaana. Bismillah, annaga qabiil ma ceynoono, siyaasiyaan maagannahay quruxee.
Way baxsan.
Siyaasiyaan wax ka sheegoonaa.
Waxaa waa maleynaha ciyaalka lasoo ciyaal waxaa jira $6 loo qaybiyo mugta.
Xasan kooxdiis miyaa hal halka doolar qaato? $6 way badan tahay be.
$6 waagii Farmaajo.
$1 ay ku howlgalayaan dadkan, waa dad baahan moogtahay. Halka dollar annagaa kaaga badinayna, kaale annaga noo niig.
100 ku dhufo, nafta waa ka baxday.
Boqol boqolaan kaaga dhigaynaa, boqol boqol halka dollar.
Nafta waxaa ka baxday ee ka
Odayga Xasan webi Jabuuti inuu aada moogtahay oo meesha inta mikrofoonka la booda uu yiri odo jijiroolaha sidiisaan isku babedelaa maanta unbuu barun sheegaan dha.
Qarta miyaa? Finally wuu qartay.
Haa, runta uu sheego odayga waxa uu yiri ya.
Because meel walba waxaa taagan asagii oo
Maya, wuu is arkay, maxaa yeelay videogii uu daraa duubay iyo kii shalay uu duubay iyo kii maxay ahayd toolay maanta uu duubay aa iska hor imaanaya moogta, wuu is arkay.
Waa hadda inta maxaa ka sheegay?
Alxamdulilah, horta hadduu is dhagaysto oda Xasan.
Hadda intuu jooga maaragta xafiiska meeqa maruu iska hor imaaday intuu xafiiska bas jooga xataa hadda?
Fiiriya, karbaash haddii loo baahdo asaga le iskarbaashaya, asaga loo soo qaadaa, asaga naftirkiisa le isu jawaaba.
Ninka hadda maxkamadda hadii lasoo saaro
Hadda fiiriya, annaga jaanis fiican ku haysanaa nabadii nolol haddaan nahay. Waxaan ku haysanaa jaanis ah markuu dhahaya mataqaanaa filada kasoo bax, waktigaaga waa dhammaaday, nin naag ousan qabin ilma kasii dhalaayaa tahay. Jaanisyadaasaa noo furna.
Nabadii nolol waayey.
Annaga hadda jaanisyadaas asagaan ku karbaashaynaa, ma fahamte?
Dadkii faraha fududaa fiidiyoyada isku soo dhedhejin jiray.
Waa heenaa, bismillah, annaga dhanaaba ka samaysanba video inaan isku dhajine. Maxaan kaloon ka shaqeynaaba? Dhab waa lasoo qabanaa kii asaga yesterday uu dhahay, kii uu dastuurka wax ka sheegay, kii waqtigiisa markuu dhamaado uu sii fadhiyo oo maxay tan uu dhahayay Farmaajow waqtigaaga waa dhamaaday, naag uuna qabinin ilma kasii dhalaaya tahay. Dhab waa lasoo qabanaa, dhab waa la isugu dhejinaa, waa loo diraa, madaxtooyada loogu dirayaa daq.
Asaa dhibaatadiisa ugu filan.
Asagaa dhibaato iskugu filan maahan oo he. Marka in loo jawaaba hataa maahan, asaga isku jawaaba oda Xasan. Haddana maanta wuxuuba dhahay, anigu wuxuu yidhi gelinka dambena qofaa ahay, gelinka dhexena qofaa ahay.
Saas waaye.
Haa, aniga wuxuu yidhi duruufta ibabedelaysuu dhahay, qofkii shalay aan ahaa ma ahaanayo dhahno.
Waa runtii, duruufta waxay u bedelayaan kuu sheegaa, dhegeyso. Markuu imaado
Walaahi maanta loora sheegay day duqa.
Dhegeyso, ninkaa markuu imaaday Imaaraadka uu ka dega, moogtahay?
Yaabo.
Markuu xafiiska imaaday waa ogeed, waa isaga Imaaraadka isku sii daayay bababababa.
Alla Imaaraadkii walaal, Suudaan, alla Suudaan waxa ku dhacay ma aragta abo?
Waa arka, haa, markuu imaaday.
Dadkaas muslimiinta Ilaahay u naxariista, Suudaan way dhammaadeene. Imaaraad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Imaaraad naga hor istaaga moogta, annagana saas camalaa noqon lahayne.
May, Imaaraad waxay yaqaanaan aan kuu sheegaa. Waa Xasan uu iska baxay babababa asoo wax oo macnaha wadanin wax wafdiyo waxba dadna la socon, bababa keligiis 7 beri waa asaga lala asala.
Way soo tumeen.
Qolay ku xirteen he, fiidiyoyaa laga haya.
Asagoo ilbuuna makasoo taginoo he Imaaraadka.
Isha aniga isha bes haddii loogu simo.
Waxaa iigu dara markuu gacanta laabnaana.
Haade waxaa.
Alla muxuu filan soo jilay oda Xasan, muxuu filan soo jilay. Alla ile fiiriya, videoga waa soo qaada, ma ogtahay? Videoga uu dhahayo waa isbabedeli karaa, dhab inaan siiye aan waxaan korka ka kii uu gacanta jabnaa kow dheh, kii ilbuunka uu ah.
Kii garka ula baxa ka waran?
Kii garka oo la baxay, wixii dhanaa dhabsii waa isku dhadhaj wagac. Annaga reernabadii nolol haddaana imtixaanana moogtahay, imtixaanaa qabnaa, waa la isku soo dhadhajihaa, dhab hadalkii le la kor saaraa, maca salaam.
Masaajid kii masaajid.
Kii masaajidka uu ka qaylahayay wixii dhan, mid oo saas u tuugsahayo ma aragtay ee Soomaalida samaysay imtixaanka, midka uu gacanta saa u taaganay.
Kii gacanta oo duubtay, kii ilbuunka laga soo dhigay, wixii dhanaa lasoo qaaday, waa isbabedelaadii le korka laga saarano.
Mucjiso arkay dadka Xamar jooga saddexdan afartan sano lasoo dhaafay.
Walla waxbaa nagu dhacay, waxbaa nagu dhacay. Dad iyo duunya miyaan dhaqannahay? Dadkii magaalada Muqdisho waa waxaan ku dhahay abaalkooda kaadidoodaa loogu shubay koob ee la cabsiiyey aan ku dhahay. Abuu mafahamte? Dhibaato tii ahayd waa ka dhargeen, waaba saasoo usii turbaan tubanaya Xasan inuu mar saddexaad soo noqdo. Subxaan Allah, maxaa kasoo haraayo?
Qof hadli kara ma laha waa lagula kaca.
Yaa hadli kara? Waaba masaakiin meelay ku xiran yihiin.
Isku soo duubi.
War kuwii guryaha aawe ka sheeganayo oo dhahay cagafaan lala dul taaganya, juuq hadday dhahaan guri waa loogu galaa. Macal waryaha naftirkiisa waa lasoo xiraa qardhab, ma hadli karaan.
Waxaa ku xiranaa la dhahay ciyaalkii isku soo duubay futada Xasan Sheekh oo dhan.
Wiilashii jareerta masaakiinta ahaa ku habargidiro inkaar qabaa sameeyey heestaa, ma ogtahay, oo habaar qabee Yaa.
Jiraan. Xabsigay ku wada jiraan.
Wiilashii masaakiinta jareerta hadda Ilaahay subxaana watacaala ishooda Soomaaliya waxaa dumiyeyba dadka masaakiinta dhibka lagu haayo waa.
Lacagaab laga sameynaya $1000.
Nin kale oo qabiil kale ah kuma jiro, jareertii basaa ku xaraysan ay xirxirteen. Masaakiinta.
Ku xukumeen marka.
Ya.
Waaye waa mucjiso wallaahi, mucjiso.
Dhibaataa haysata dadka abo, dhibaataa haystee. Nabadii nolol meeshaan kasoo kacadhe, hurdada ka kacadhe, ololiyaa la gaaray.
Taqaanaa?
Ya.
Waxaa maqlay, mataqaanaa, wuxuu dhahay ninkan.
Marwaseyna Xamar ay joogtaa, ma ogido?
Wallaahi.
Marwada Xamar ay hadda tagtay, odaygeedna waa ka daba tegi rabaa. Xasan maxaa Cabdullaahi Farmaajo Xasankiiyo intuu orday Warqad meelaha la wadwadaya hadda ma ujeedi?
Ilaalaada ciidamo. Warqad muu soo saaray adaan?
Warqada intuu soo saariyo wuxuu yiri maxay ahayd toole eelaboorka cid lagu soo dhaweyn kara ma jirto amniga dartiis.
Ayaga danahooda usoo dhaweysanayo qof madaxa imaaday maxaa ka gala asaga?
Muxuu waaba soo saareenba warqadaas. Aniga inay sax tahay iyo in kale ma aqaan. Warqad saas loo wado aan arkaayo oo hadda mar dhow lasoo geliyey.
Waa ka suurta gashaa.
Waa khalkhal, waa khalkhalayaan moogtahay Farmaajo markay arkaan. Waa siyaasiga keliya ay ka cabsadaan, moogtahay.
Waxaa arki doontaa Fiqiyo soo caytama arki.
Hatuu bilaabaa mikrofoonku qaadanaa be Fiqiya hadda bilaabaa caytine, caytinuu bilaaba mikrofoonku labooda. Waa afhayeenkii dhammaa, soo ma ogid, oo filaday.
Moogta inuu caytama basaa loo soo shaqaalay.
Yes, of course. Meesha wuxuu uga shaqeeyaaba afhayeen inuu u noqdo Xasan Sheekhe. Wax kaluu ka qabtaa ya.
Kaloo qualification male moogta. Asagoo hadda ka hor waxaa loo fasiraya markuu ahaa wasiirka abaaraha iyo waxaan disasterska ayaan ulahay maaragtay midaa u tarjumaya moogta 2 million, 2 million, 1 million.
2 million anaa soo qaata videogaasba, anaa soo dhiga pagekayga asagoo ku haya 2 million. Kii gaarta qabaya korka wuxuu ka saaray cantuuga ilaaye dhibka badnaa baa cod dusha ka saaray asagoo 2 million ku haya abaaraha dadka masaakiinta lagu qaraabanaya. Masaakiinta waa lagu qaraabtaa, soo mogid?
Lacagtii badiyno.
Intaasoo milyan baan rabnaa asagoo ku haya tuugsanaya doorsadaha. Hadda Jabuuti buu dhaka gaabnaa, meelahaasuu wareegaya ujeed inay soo noqdeen maaqaane.
Ka dhigeen tuugsi iyo guryo dhicis bay ka dhigeen, ma fahamtay?
Oo maxaa kale kusoo kordhiyeen Soomaaliya?
Haa, tuugsi iyo guryo dhicis.
Hadda markay ka dagaana shaqaday galayaan, adu mataqaanaa haddii laga kiciyo oy ka kacaan qaraxyadii ay bilaabayaan.
Haa, qaraxa bilaaba.
La socoyaa.
Yaa.
Qaraxyadii ay bartoodii ka bilaabayaan.
Farmaajo hadduu xariif yahay, Sheekh Shariif
Ilaahow naga qaqaba, Rabbi oo Raxmaano.
Yaa.
Waa ummadan meel oga dhaqaaqinanahay, waa siyaasiyiintaas caada qaatayaasha, walaalo, ummadda Soomaaliyeed.
Farmaajo iyo Sheekh Shariif hadday soo baxaan, waxaa roon inay ra-iisul wasaare iska dhigtaan midkii madaxweyne noqdoba, oo waxaan guryahan iyo waxaan la dhacay oo dhan ay soo celiyaan.
Oo dib loo soo celiyo dheh.
Haa, oo asagana la maxkamadeeyo, maxkamadda Heeg la geeyo.
Yaa maxkamadaynayo? Tookada horaa la maxkamadayn lahaa, dib la maxkamadaynayo.
Walaa la
Soomaaliya goortay soo noolaata ay yeelato maxay ahayd toolay maxkamado yeelato maba lahanba, dastuurkeeniiba waa qabye. Maxaa la maxkamadeyn? Maxkamadaba ma lihin be, annagaa lehba maxkamado. Maxkamado sara ma lihin annaga. Waa la kala baqi lahaa, maogtahay, hadda cid wax yeesho iyo cid wax hadda lama arkayn, soo ma ogid? Waxaanaa lahayn dastuurkeeniina weli waa qabyo. Maxkamado sare oo laysku maxkamadeeyana wadanku ma leh, ciidanna ma leh. Maxaa la isku maxkamadaynaa marka?
Madaxweyne uu saas shacab difaaca oo dalkoodii qabsado oo dhab siisto oo sidii kuwii waalinka dhaweyta dalkooda hagaajinaya naabuul may ahaayeen. Kuwaasoo kalena ma haysana, abo.
Soomaalida ka sugaysaa waxay tahay.
Haa, shacabna ma haysana. Shacabkeena qeyr qabyaalad lagu gala quflay iyo
Qadaynin, ayagoo qadaynin Xasan
ayagoo qadaynin dadka maxay tahay qabyaalada, shaatiga qabyaalada xiranaya waay.